Waa isu soo kookoobayaay. Intii aanu Somaliland ku mashquulsanayn uun baanba ilownay Kiin Jaamac guurkeedii inuu sabtiday ahaayoo gabadhii intay sun cabtay ninkiiba fakaday oo hosbitaalka loogu yeedhay. Maxaa la yidhahdaa, ninkii hooyadii tira Dubay kasoo duul, naagtaadii sun bay cabtay. Kadib markay Kiin Jaamac yaabtay, ninkii ugu sheekeeyey naag maba qababa, maa horaanu kala tagna. Yaa hooyadeed iyo gaba markuu uu soo noqonayna, hooyadeed iyo walaashee baa tiri: "Ma guursan kartid walaashii, ma guursan kartid fanaanad." Iminka ninkiina xagguu joogaa, Kiin Jaamacna arooskeeda dib buu dhacay oo gorgortan baa lagu jiraa. Xaggaanu u wareegnay Somalilantiyo markay dabaaldegaysay baa waxaa u hambaliyeeyey ciyaal TikTok oo Muqdisho jooga. Waxaa la yidhi: "Haddaadan Macalimahdi, haddaan raaligeli ayda ka bixin, xabsi baad laqaysaan." Say u dhammaayeen wiilashii iyo wada gabdhihii oo raaligelin bay wada bixiyeen, fideoyadii kulligoodna way ka wada saareenba. Yaa waxa weeye, halka haddii liin laydinku siin jiray, liinta ka baqi jirteen, halkana liin baad ku cabaysaan baa la yidhahdaa alaabta. Somalilandna ilaa maanta waa dabaaldegaysaa. Xaggan usii wareegay naag la yiri UK baa nin ku qabaayo, wiil Soomaaliya baa qaba oo gabadh bay u dhashay. Bal ka waran hadday nin Afrikaanoo lacag haystaahi ay ku khayaantay, uu meherad geeyey, meherad yiri igee Soomaaliyeed, intay geysay uu sawiro ka qaadqaaday meheradii, isagoo xataa leefleefay saxankii oo digaaggii lafihii feentay, sawiradii oo Snapchatka soo qaaday, macal marka Christmaska sawiro uu ka qaaday. Ka war haddii ninkii loo geeyo, ninkii yiri: "Guriga ma soo geli kartid naayaa, wasakhad yahay." Yaa Faarax Soomaaliya ay khiyaantay kuwaa lahaa muxuu dareemayaa? Muxuu dareemi waayey markii ninkee markuu naag nin qabaahi naag kala guursado? Waxay dareemi lahayd laba jibaarkeed buu dareemayaa. Ayaduna waa shuubo yar, sababto iyadoo la qabay qaraabati. Xaggaan u wareego, ka waran haddaan arkay kuwo milyan milyan haysta oo Soomaali ah oo Yurubta rajo ka leh oo Yurub doonaya inay yimaadaan, Liibiya xayeysiinaya oo dhahaya: "Kaalaya, hebel waa landheere, way dhaafinayaa." Laakiin ma oga markay yimaadaan halakan waxa la hordhigi doono, waxa laga wada hadli doono markay waxa kanay soo shaaciyaan, sidii yarkii Ingiriiska joogay ee dhibaatada ku dhacday ee warbixintiisa soo gudbiyee la ogaaday dhibaato inay uga imanayso. Ma oga kaaga daranka, ma oga dadkan TikTokta daawadaahi iskinkeeryada la xayeysiiyo iyo halaaga lagu wadaahi. Mid walba wuxuu leeyahay: "Halkaad martay ii sheeg." Markuu u sheegana ba iyo hoog baa ka dambeeya iyo in timaha laga xiro. Balse qofkani waa qof caan oo waa lagu shaqaysanayaa, wadadaana lagu si nabada baa lagu geynayaa, si kuwa kale ay usoo yaacaanoo loo karbaasho, lacagtana looga shubto. Saasuma oga. Soo yaaca, idinkaa leefi doona dacarte. Kuwa xayeysiinaya tahriibkana, Yurub waxaad ka heshaan baa leedihiin. Bal inaad sharci heshaan, ilaa sharci maad usoo socotaan mise Yurub aragti baa Yurub inaad aragtaan baad usoo socotaan? Haddaad Yurub arag usoo socotaan, wax no problem, laakiin haddaad sharci iyo rajo leedahay, waxaad wadaan joojiya. Dhanka kale aan u wareegayo, qoftii Adna ahayd, ku yaroo weji cunuga leh, weji boombale uunbaa faraanti dhayman u geliyey. Maalmahan faraantiyada ordayaba haddaad maqli jiratay, naag baa faraanti loo geliyey oo waxa weeye khuduuba aad Carabta ka maqli jirtay, iminka nin Soomaaliyeed baa faraanti loo gelinayaayo khuduuba kadib uu meher ka dhigaya. Ninkii good geesay ahaana dee cimaamad buu leeyahay, cimaamadkiisa ka qayb qaata. Waa markii ugu horreyso good geesay uu cimaamad soo dhegsado. Yaa waartee, guul baan kuu rajeynayaa good geesayow, hambalyaan ku leeyahay. Maxaan u hambaliyayaa? Yeelko insha Allah habeenkaa habeen wacan buu kuu noqon.